Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, waa sayidaati wasaadaati oo la tarjamaan malaynaya, mise innaga asal ku ahayd, ma ogi. Waxaan idinku baridinayaa Qur-aanka tiradiisa 114-ka suuradood uu yahay. Waxaanan idiin wada rajaynayaa saaad u dhan tihiin waxay khayr lahayn u baahanahaynu doonayneen ama caawa hadalka meeshan aan ugu shaqayn Ilaahay inoo soo wada sakhiro. Xaqiiqatan yani aniga wax la ii xadiday aada uma ogi, laakiin taariikha Soomaali in la yidhaha malaynayaa. Xorriyadii iyo waxyaalo fara badan oo caawa odayaashu ay ka sheekeeyeenna waxay Carabtu yidhaaheen. Anigu dabcan takhasuskayga waa luqa Carabiya, inkastoo jaamacadda Ingiriis aan ka dhigi jiray in fara badan oo Nigeria aan joogay. Waxaa la yidhaahdaa laa yuftaa wamalikun fi lmadiina. Halkaa waxaa jooga Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa jooga ood kulligiin garanaysaan. Marka taariikhii SYL iyo markii laga hadlo taariikhdii oo maaragtay xorriyada loo soo maray, dabcan su-aashii meeshii loo noqon lahaa maalikiina wakaa Soomaaliya halkaa ka arka. Aniguse bal waxaan isku dayayaa isaga naftiisa inaan bacd al asila oon hadiya koor ka maqli jiray oon anagu ku sheekaysan jirnay markaan nahay macallimiinta ama markaan isugu tagno seminaarada iyo waxaas oo isaga naftiisa laga sheegi jiray. Ninka kadi waa taariikh weeye, waa taariikh maanta u baahan in sideeda loo beesgareeyo oo sideeda loo qaado. Waxaan hadiya koor maqli jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen warqad la doonayo in loo diro qolyihii xorriyadda kasoo horjeeda ay doonayaan inay u diraan New York, inuu qaatay warqadii cunay uuna kuna xanuunsaday. Waa taa xaqiiqadeeda maanta isagii afkiisaan ka weydiinayaa. Markaan afkiisa ka maqlo unbaan anigu taariikh ahaan u qaadan karaa. Taa anigu dadkaan ka maqli jiray, laakiin anigu taan raan ahaan ugu joogay waxa weeye magaalada Xamar baan tegey. Waxaan tegey 66-kii, istiqlaalka isagoo 6 sano la haystaan meeshii tegey. Hadda waxaad oran doontaa waa nin odaya. War ma yare, kolley labadaa oday waa iga wayiin. Kolley Qaadi, Professor Qaadi iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen labaduba waa iga weyihiin si kastaba. Marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markii aanu nimid waxaan ka soo baxnay jaamicaad kala duwan baa dad badan baa meesha isugu yimid oo laborata la odhan jiray oo ka soo baxay jaamicaadka kala duwan. Sacuudigaa laga yimid, waxaa laga yimid Masar baa laga yimid, waxaa laga yimid Dimashq, wax Itaaliya laga yimid, waxaa laga yimid Moscow. Wuxuu sameeyey qaanuun uu yidhi ninkii Soomaali ahee dhan ee wax soo bartay oo dhanba fursad aad u leedahay. Imtixaan buu sameeyey caam ah oo intaasoo dhani ay wada gelayaan, nin walibana takhasuskiisa iyo luqada uu doonayo uu ku jawaabayo. Anigu siduu u sameeyey ilala waaba garan la'ahay waxa intaa leeg siduu u sameeyey. Taana isagaan weydiinayna wuxuu inagu odhan doono. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa ka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Dadkan laboraatiga ama dadka la odhan jiray jaamacaadka ka soo baxay waxay u hayeen niyo gooni ah, leanno fursad wuxuu u siiyey waayihii maca alasafi shadiid, inagoo anoo ka xun, macalish af Carabiga mar ila tage, anigoo ka xun ayaa markii ay dadku dibadda ka yimaadeen jaamacaadka ka soo baxay meelahaasu gelgeli jiray oo waxaas wuxuu doonan jiray, maxaan ku idhaahdaa, nin ay reer hebel oo reer Qansax waa beri ahoo baarlamaanka ugu jira meeshaasuu doonan jiray. Markaasuu nin aan magaciisa qoraynin oo haddii aan la yidhaha Ilaahu nooyo xaalkiisaba ayaa intaad u gadbato aad u dhuutaalaynaysaa, kaasaa meel kuugu tegi, kaasaa mas-uul kuugu tegi. Laakiin Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, khayr Allah siiye, ninkii dadkii jaamacaadka ka soo baxay wuu xoreeyey. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ha noolaado intuu nool